Iskale Muuse Caraale, Muuse iyo Udruxmiin baa leh, uu Habar Jeclaa niyo heedhe. Waa inaad fekerto marka hore niyow. Ilaahow haya iyo maya hanaga wada yeersiin, haa iyo maya. Dulmi baa wadeen meeshan. Ceerigaabo waa la wada lahaa. Sanaaguna afar degmo, saddex degmo waxa iskale Hartibaa leh. Degmada Ceelaf Weyn baynu ka soo galnaa. Ceerigaabana waa la wada leeyahay, weliba shan reer baa Ceerigaabo wala leh. Niman la yidhaha Suwaaqroon, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Udruxmiin oo ah Habar Jeclo iyo Muuse Cari iyo Muuse Ismaaciil. Marka bal marka aad dad meel uu dad leeyahay intaad haddana adoo tii hore ku nabadgalay ku nabadgeli waayo ood ogeyd Laascaanood inaad ku qabsato tiri yoocada Ingiriis bay siiyey oo Garowga ku taallo anigu aan soo arkay, in maantana aad haddana mar kale ku celiso oo aad tidhaahdo Cerigaabo anaa leh. Dee Ilaahay garan maysaan Isaaqow, meel idinku wadan anigu garan maayo. Malaha xabaalaha ilmo dadaala idinku darayaa. Bal halkaad gaadhaan aynu eegno nimanka.
Adiga marka maxaa naf ku adiga maxaa naf kuu noqonaya? Halkan Ogaadeen baa kaa soo gelay, halkan Dhubaanta kaa soo gelay, adu see maxaa ku naf markaa?
Dee waa caqli xumadaada. Marka horeba Daarood cadowgeenna maaha. Khaladba waxaa Maxamed Siyaad Baraana xasuuqa inaad tiraahdo iyo Daarood baan haystaa, waa khalad. Markaaga hore adigu maxaad horta u nooshay asalkaagu? Ma nacayb Daarood?
Marka lala dhex marayo kaamarooyinka magaalooyinka waaweyn, Daarood iyo Hawiye kuweebad ka dhigan lahayd daris? Ma rabo Daarood, ma rabo, waa cadowgayga. Hadda waa cadowgaygiiba e Dhulbahantaan xaggaad u soo wadaa markaa?
Waa ayaan daro, waa iska ayaan daro oo eeg, Xasan Sheekhna wuu eeday Daarood eryid. Eeg hadda Xasan Sheekh oo dowladdii Soomaaliya gacanta ku hayaa eeday. Wuxuu is yidhi Puntland baabi Diyaano iyo afar kale oo weliba uun reerka ah buu Maxamuud Salabaana buu afartiiba xilalkii ugu waaweynaa siiyey. Wuxuu islahaa baabi. Waxaa la yidhi haddaad doonaysa inay baabado Puntland, afartaa nin shaqaalaysiiye. Wuu shaqaalaysiiye. Waa caqli xuye. Iska daa inay baabadee Puntland, caga adag bay ku taagantahay. Waa meel boqortooyadii waxa Cismaaniyadaa meeshan ka jiri jirtay. Wuu ku dawakay. Haddana Khaatumo State buu isiri dhulka ka taag. Madaxweyne Firdhiyaa yidhi annagu waanu ka tashanayba gebigeedaba niyo waananu ka fiirsanaynaa. Qac baa ka yeedhay. Haddana wuxuu is yidhi waxaad ku weerar ku qaadaa. Intuu 2500 oo inan diyaarada ku qaaday buu yidhi Axmed Madoobaan daaqada ka saaraya. Wuu guul daraystay. Waa tan, waa borobiya, waa tan iminka Isaaq wado. Bal Isaaqan waalanee garan la le heshiiyey Hartiga ee garan la iminka ma qaran baa jira? Qaran la iskuma hayo. Khadka cagaaran unbaa laga jeexayaa iminka meeshan Ceerigaabo la yidhaahdo. Iyaguna calankoodan Khaatuma ha noqoto, Maakhir ha noqoto, Puntland ha noqoto iyo kaa buluugeeda ee weyn ay wataan, samada meeshay doonaan ha ka taagtaan. Maxaa kaa quseeya aduu daantaadan calankan dhiiggale ka taaganta haddaad in Isaaqaa tahay ilaa ilaaha ilaa aad ku xandhatay noolow? Dee maxaad dadka sanka uga gelinaysaa? Aa cashuur baan qaadayaa anaale. Waad ugu timi labadii nin ee ugu horreeyey Cerigaaba magaaleeye. Wallaahi magacoodii baa laga sheegay halkan maalin dhawey. Labaduba waxay ahaayeen nimankan Hartiga. Harti baa ku soo dhaweeyey Isaaq Cerigaabo. Maantana waa idinkaa ka sheeganaya. Marka anigow mar haddaydaan garanayn sida loo noolaado, noloshu caynkan maaha, noloshu nacay maaha, Daaroodna cadowga maaha. Hadduu Daarood cadowga yahay, anigoo Muuse Biixi aan ilmaadeerno, nin Sacad Muuse ah ayaa Garowe ka soo degay oo taraafigiyada demiskaba tababarayay oo bil joogay oo hudheel five star lay saaray oo cunto inaan bixiyo inaan hudheel bixiyo lay diidaan kulo madax ilaa Deni lay geeyey wasiiradii oo ka soo baxoo Laascaanood yimi oo xasuuqu ka geystayna Biixi oo haddana madaxa lay saartay oo aan ku raaxaysanayay. Waxaan ku Laascaanood gudihiisa yaa cadow ah? Yaad cadowga u taqaanaan idinku Isaaqow ii doorow? Imaanka Allah idinka qaaday.
Anugu Burcaadan ku arko waan ku dilayaa, waxlaahi fur waan ku dilayaa.
Oo Burco maadaa i dili kara? Anigu super Subeer Awal baan inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Adigu laangaab baa tahay, maadaa
Adiga yaa kuuri Daarood baa cadow? Adiga yaa kugu sheekiyey waxaa?
Laangaab baa tahay.
Ilaahay Burcaa Ilaahay Burcaa igu kaatuso adiga, Ilaahay Burcaa igu kaatuso.
Yaad u hanjabaysaa? Ma Habar Jeclaad horta mise Garxajis adigu?
Burcuu buu ku yidhi, ma maqlaysid?
Waa laangaab.
Habar Jeclaa anigo.
Dee waa laangaab. Eeg, ninkaa waxaad ii weydiisaa hal su'aala. Magaalo quroo Habar Jeclay leedahay, ilaan bariga Burcaad degantihiin oo koonaad ka degantihiin, hal magaalo oo sida Wajaale iyo Gabiley iyo Sheekh iyo Kalabaydh hal mag iyo Hargeysa, intaan magaalooyin leeyahay waad ogtahay Habar Awal. Hal magaalo Maya, hal magaalo bal dadka u sheeg, hal magaalo Habar Jeclay leedahay bal dadka u sheeg.
Jilicsan baa anaa ku ilaaliya. Wallahi mar maanta ku iman lahaa. Jilicsan baa ta marra, wallahi marra Maanta ku iman lahaa haddaan anu ku ilaalinay.
Xuseen ninka caayo Xuseen Cabdiyo waa runtii macal hal magaalo Buuhooda leeg maleeda ileen waxaa tahay
Male dee.
Haddaan anu ku ilaalinay mar.
Male walaal, male. Waxaan waa afka nool itaal baranbaro Berbere iminka anigu dulsaar igu yahay, sheekhanuu dulsaar igu yahay, Hargeysa anaa ku cashuura, Gabiley. Bal iminka labada dekedood ee Isaaquba irsaaqada ka helo, midna waa Berbera Corridor anaa leh oo Ciise Muuse leh, ka kalena Sacad Muuse leh, waa jaale oo waa dee halka jaadkuba ka soo galo. Labada dekedood ba anaa leh. Maxay ka qadaynayaan haddaan Isaaqan maca Yusra artigan baambadahaba ka goosto? Maxay cunayaan bal?
Horta samafal anu wejigaan waan aqaanaa, waxaan ka eeganayaa Somaliland baan ka dhex eeganaya anigu.
Wani anigu laangaab noocagaasoo kale anoo super sibeera wala inaan kula hadlo waaba khasaare.
War waxba kama qaadi kartid hadduu dalkii tagana, waxba kama qaadi kartid.
Waar hartiyo xaal qaataniyo annaga horta xaal.
Jaaco, waa ku salaamay, waa ku salaamay Jaaco, waa reer Ringi Biyo, waa ku salaamaya.
Inaadeer waan kaa qaaday rinkii b walaalkay iminkaan ku gartay codkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Ninkani waa laandheer, cid wax ka qaadi karta.
Asalaamu calaykum reer.
Ma anagu Jaac life baanu isu garanaynaa badee.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal, Allah yacisag.
Wacalaykum assalaam.
Garanay meeshii Shaahmacaan.
Ifraaxay, inaad
Shaamacaan si fiican oo ma ogtahay ninkii Ninkii Mawlid ee Shaamacaan inala joogi jiray
Ee walaalo.
Ifraaxay.
Inuu
Waan ogahay, waan ogahay.
Haddaan arko samafala inaana dayn waan dhaartay.
Sanad wanaagsan, maad maqlaysiin, maad maqlaysiin?
Walaalo, sanad wanaagsan walaalo. Ninkani waa laandheere, bari hore wixiisa uu gogoshiisa fidsaday ee samafale cid wax ka qaadi karta Ilaahay ma jirtee. Sanad wanaagsan walaal macaan.
Samafalow.
Sanad wanaagsan walaal, sanad wanaagsan.
Maxaa tiri Jaac samafalow, maxaa tiri ninkii
Ma garanaysaa ninkii Mawliid ee Ciidagale ee Mawliid loodhan jiray Sheekh Macaan inala fadhiisan jiray
War waan garanayaa, waan garanayaa ina Weyrax.
Ina Weyrax wuxuu cidduu u yahay boodigaar, ma garanaysaa halkan la dhan?
Ma haa, Liibaan.
Liibaan Alcadaalo boodigaar u yahay, haa.
War ogahay, war ogahay, waa dhawataan halka soo noqdaa.
Laa ilaaha ila Allah, adduunyo adduunyo ya.
Ay, maya, kor uga bax ka u dheh.
Ah.
Maya Jaaco, nin culus baa tahay, nin culus. Waagi dhaweytan adoo Laasacaanoo tagay waynu soo daba marnay, markaasaa uga soo noqday baa tagtay, ma garat?
Walle.
Wallaahi waan tegey bishii saddexaad baan kasoo, bishii afraad almost sanadkii sanadkana kasoo noqday.
Alla waxaan ugu tegey qaar yarar oo reer iyaguna ahaa, muxuu la yidhaahdaa, reer Yotobori oo aanu saaxiib ahayn baan ugu tegey oo yaay oo hotel ina Jabuutaawi hoteelkiisiibay intay garan waayeen meelaan ka deganahayo oo kuwii jaadlayaal.
Samafal imka ma imka Ingiriisaa joogtaa?
Maxaa kaa galay?
War maxaa naga gala halkaan joogna? War waxaan
Maxaad ka qaadaysaa? War samafal waa la hadlaynay, GB waa kan, maxaa kala hadlaynaa?
Cambodia meel la yidhahdo jooga, Cambodia.
Langaabkan muxuu ahaa nin meesha iga hadlay nin habar jecliya
Isu kaa qarxin, isu kaa qarxin.
Waan yaabaa wallaahi bilaahi, nin habar jecliya anigoo habar walo markuu ila hadlo waan yaabaa wallaahi. Markaan qadayna kadib bay qadeeyaan wallaahi.
War waa Jaaco, waa luuqaynu ka sheekaysanaynaa ee kor bax.
Haye.
Yaa laylaa qaaday.
Haye, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Waaye, waaye.
Walaashay iyo asxaabta kaloo dhan waan idin salaamayaa, khayr badan baan idin rajeynaya, Allah idin barakeeyo, sanad guur wanaagsan.
Samafalow in adeer guulayso, guulayso insha Allah.
Inaad arana waa idiin soo noqonaya.
Allah yaciisa.
Haye, haye in adeer.
Asalaamu calaykum.
Wallahi waa fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolka walaalahay khayrka qaba. Waxaan salaamayaa.
Allah barakaatu xabiib, soo dhawow.
Sanad wanaagsan. Waa ismaqal weynaa dartoole reesogaaga xumaa.
Isla socodayay haa. Sanad wanaagsan qalbi.
Waxaan may waxaan ku yiri hun waxaan weydiis lahaa inamada sare is weydiinayaa. May maada habo. In Somaliland waxa ku hadhay maanta waa Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqna.
Maxaa kaa galay adiga? Somaliland sooma tegin, maxaa naga galay?
Maya, inanta warayso horta bal.
Maxaa leedahay?
Maya, iyadaa ah dee ha soo boodide, iyadaa ah.
Nagaga boodiniyo. Soo boodina dee, soo boodina annaga dhukale.
Sorry.
Horta ciyaa tahay dheh, horta. Ay igu soo boodine.
Dee yaa tagay, waa isku hay sheeg marka hore.
Meesha qol waxaa joogaa.
Inaarka ee dhegeyso ee gabadhaasi inaarkana kii Somaliland wax laga weydiin jiray maaha, ma garat?
Dadka anigu Salal baan leeyahay, anigu naagta reer Salal aan ahay. Saad u hadlaysa waa maxniyaho Soomaaliga hagaaji.
Cabsi cabsi gabadh.
Samaroon baa timi ah.
Wadi naag Ciisaan ahay.
Oo Ciise haya ku soco. Ciise misaga wax yar buu degaa, gobol buu degaa, deg buu degaa, wax buu degaa.
Waxaan maqli jiray hebel afkiisa eeday.
Joogsada meesha qol gabadh fiican baa le qolkan.
Magaciis Muuse eeday wey.
Buuqa ka daaya.
Hadal walaal, hadal.
Saaqow, fudaydka iska daaya iyo maad aragtay buuqan iyo qaylada.
Maanu Ciise ma isma haysan. Ciise xaggaad adigu naga surantay? Anagu Dhulbahantaan seesanahay.
War mee horta aan dhegeysanay baldaa.
Bal inantu ha
War Somaliland baa leedahay. War horta dhegeyso, Somaliland baa leedahay, halkeed usoo gubanaysaa? Ciisa anaa dhulka kula leh. Soo Ciisiyo Samaroon iyo maad aragtay maaha reer ma reer Khaatumo, maad reer Dhulmaantaan shalay bay yimaadeenay oo afar yaroo siyaasiyiin baa keenay meesha. Dastuurkan aad ku dhaqmatiin yaa ayaa nila lahaa, ii sheeg.
Ku soco.
Yaa maanta Ciraa yimiday, Muuse Bixi halkan idhig, Ciraa yimiday. Maxaad sababtaad ugu dhegsan tihiin reer Khaatumo waa maxay weeyaan? Maanta dadkii dhulkan ila lahaa inagoo sheegaya maad aragtay qaran baa nahay le, sababta maad aragtay in xilkii oo dhan iskugu koobteen maxay idii sheeg? Ciise maanta baarlamaanka hal nin mu ku leeyahay xildhibaana? Ii sheeg de. Qaran baan hadlaynin weliba halkaa ma leynin, halkaa xabaddaa ma leynin, xabaddaa.
Ma laydin tuuray?
Xabad baa lahayn, xabadiina muu dhintay, xabadiina balaaskiisa waa la qaatay. Xabaddaa wasiir baan ku lahayn, xabadii wasiirkana maxay sameeyeen? Kii ciyaarahay ka dhigeen saan anagu baahin hayso.
Laa ilaaha.
Halkanna maad aragtay maanta sug sug waryaa Zaylac barasaabka waxaa laga dhigaya isaaqa dhiig baan ka naqaanaa baa yidhi. Anagu dhulka dadka iyagu isaaqan si fiican baan isku naqaana, dadka iyagu way hubaysan yihiin. Dadkan dhulkan gala waa dadka hubaysan. Weli isaaq iyo ciisaas dirra weli waa maqasheen. Aqalka ugu yar qori baa qoryaa yaalla. Ya dowlad fiican baa dhisna, ciraan dhisna, waxaa lahayn omwa waxay noo hagaajinayaan maxay ahaydane systemka la hagaajinaya, waan soo dhaweyno, wallahi billahi waan kor waa u qaadno, maal gelino, finansiinano, wax kasta siinay. Anuu reer Zaylac baan ahay, laakiinse Jabuuti baa maad aragta anuu iskooley wax ka soo dhigtay. Ya marka maanta xukuumaddii Ero maxaan ku qabnaa? Ii sheeg. Tii maad aragtay Muuse Biixi baaba wasiirka difaacaan hayno, maxaan ku qabnaa? Ii sheeg. Wixiiba iyagaa isku koobay. Qaran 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 ma doonaya dadkan. Waa inay hadday doonayaan inay hagaagto maad aragtay Somaliland, waa inay dastuurka la furo oo dadoo dhan loo sinaado. Ma tahay mise maaha?
Jawaabaya, dhegeyso haddaba.
Reer Khaatuma aad doodoonina dadkan way tageen, way tage, iska daa. Annagaa ku jirna inaan Wallaahi, runtaan ii sheegana anagu.
Mee horta waxaan xilkan dowladdan way dhegeyso. Jawaabaya haddaba. Eeg, dowladdu way cusub.
Maya, horta
Madaxweynuhu hadda yimi.
u kaadi de hadalkaan
Markay dhamaysato inaad yar.
Dhamaysatee, suga balniyo, degdeg iska daa.
Eeg, Dadkani way tashadeen, dadkan dhiig baad ugu folo dhaqdeen. Runtaan ii sheegana walaalahayow, dadkani hortooda waagii hore qabmaa Dhulmaanta mise iminka dadkan dadkoogii baad ku horbirayseen waalkay, dhiigoogii bay arkeen maanta. Dadkan way jeesteen, way tashadeen. Dadkan iska daaya. Inta yara nii hadhay ma yoyabanaysiin mise ma yabanaysiin? Annaga dhulka yaga maad aragtay si uu egyo, dhulka ugu dhaqaalaha badan yaan anagu ku naallaa dekadaha halka loo yaxkaa naca. Marka ugu yar waxaa soo xaroota calaa bil 6 malyuun ba kasoo xaroota intan oo dhan.
Waaba
Wallaahi billahi dekada xabad dekada maleyni, iskoola maleyni baan kuri, iskiilo iskoola anagoo diasporaaga dadkayaga Ciisaha la hadalaa dhulka.
Hadalka watee, ka war haddaad Saylac iyo Lughayaba Jabuuti ku dartaan, maxaa dhacaya?
Wadhukuma innigaa dhulka Soomaaliya iskale state baa tihiin inagu we. Haddaa runta la isu sheego dhaa runta la iska gelinaya.
Dhulka dad baa leh.
Somaliland waa state Walaalaha iyo qayrin ama cirka kor u booda.
Iyadaa dhibica. Jabuuti dadka kasoo yaacayaan baa dee.
Beertay waxay dhahan tahay dhulkuma innigaana keenay shalay.
May hadal ka baxdo, anaa ku jawaabaya.
Baan deganay.
Dee inanka ku jawaabay, inanka ku jawaabay waa inanka Dhulbahantaa ku jawaabay deena xagad ninka.
Maya de dhulka waxaad ku leedahay ku biirtiin, maxaa biiris keena? Ilaahay baa nagu abuuray.
Dee ka Dhulbahantaa kugi dee ka Dhulbahantaa kugi.
Jabuuti degan yihiin Dhulka Soomaaliya degan yihiin.
Ninka kale kuriya.
Itoobiya degan. Anagu dad ballaaran baano, sidaas u siman baan anagu, dad afgaaban baan nahay oo xishooda oo caytamin weliba.
Inaar Ciise waa dad wanaagsan, waa dad
Ciisaa tiri weliba waxay halkaa baan ka maqlay Ciisa Ceergaabo ka, wallaahu billahi tala hal Ciisaa ka dagaalamay. Annaga dadkayga sagaal rag baa nagaga jiray markii maad aragta laga qabtay, waxaa ka dhimatay Ciisaha maad aragtay 50 qof. Annagu ballan baan ku qaadnay inaan dadka bini'aadanka lala dagaalamin. Ay anagu dhiig ma jeclin, anagu dadkayagiiba dhulka lagu gumaaday, anagu daafad uma haynaba, anagu dad waxaan iska nahay nabada walaalahayo.
De waay, maxaan samaynaa? Bal waan ku jawaabnaa.
Ummadan iga tagtay, niga tashatay, intan haysatiin ayaa kala firdhisaana, kala hagaajiya horta kuwan oo xilalka u ogolaada, keligiina isku koobteen. Waa maxay? Maxaa iskugu koobaysa iminkii dadka annaga niga joogno, innagiiba uqdadna qaadsiisay. Runtaan ii sheegayaaye.
Wallahi inaar idinkaa meesha.
Maya, eeg, Maanta Dhulmahanta waa kuwana dhex jooga, Dhulmahanta una dhex jooga.
Soomaali adiga
War maanta Dhulmahanta u yeedhanaysiino, kaale soo noq. Dad tagay, dadka nila joogana maxaa wasiir war maxaa Boora male, xero diyaarad male, xero diyaarad bay lahaan jirtay.
Ma tegi karaan, ma tegi karaan.
Waa.